Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Cabdifataax Sheekh, oo ka hadlayay arrinta buurta Karamardha in dhagax laga qodo iyo fasaxa in loo ogolaado shirkadda dhismaha jidadka ee Shiinaha, ayaa sheegay in intaasi dhanba ay awood u leedahay maamulka magaalada Jigjiga, lana soo mariyo xafiiska ilaalinta deegaanka. Dr. Cabdifataax Sheekh Biixi oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey arrimo dhowr ah oo ku aadan su'aalo ka dhashay qadiyadda buurta Karamardha, shaqada xafiiska iyo xiriirka kala dhexeeya maamulada magaalooyinka iyo arrimo kale. Wasiirka ayaa ugu horreyn sheegay in dhaawaca maanta ka muuqda buurta uu yahay mid sanado badan soo socday, islamarkaana ay heshiis ku ahaayeen shakhsiyaad gaar ah iyo saraakiil buuraleyda ka soo jeeda oo aan wax dakhli ah iyo dan midina ugu jirin bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, balse maanta xitaa haddii uu khalad jiro uu yahay mid loo sameeyey hirgelinta horumarinta jidadka maamulka magaalada Jigjiga. Doorka xafiiska ayuu sheegay inuu yahay heshiis qayb ka noqoshada ogolaansho dhagax gurasho ah oo maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska ilaalinta deegaanka soo mariyey oo lala galay shirkadda dhisaysa jidadka laamiga ee Jigjiga ee Shiinaha. Wasiirka oo arrintan ku dheeraaday ayaana yidhi: "Halkan ma aha meel aan mas'uuliyadda isku riixriixayno, waayo guusha iyo guuldarrada dowladnimo ee xafiisyada arrintani khusayso waa mid isku xiran. Waxaase muhiim ah in bulshadu ogaato in dhul aysan maamulka magaalada Jigjiga fasixin, islamarkaana xafiiska ilaalinta deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida uusan ogolaanin, uuna xafiiska horumarinta magaalooyinka heshiis ku gelin." Dhanka kale, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ogolaanshaha dhagax gurashada Karamardha iyo doorashadeeduba uu ahaa mid ka yimid maamulka magaalada Jigjiga, balse ka xafiis ahaan ay heshiiska saxiixiisa qayb ka ahaayeen iyadoo la raacayo qaanuunka dowliga. Wafdi heer federaal ah oo darsaya xaaladda dadka karantiilka ku jira ee looga shakisan yahay xanuunka COVID-19 ayaa maanta la filayaa inay soo gaaraan Jigjiga. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ilaa hadda gacanta ku haysa dad gaaraya 2000 oo qof oo ku jira afar goob oo karantiil ah, dadkaasoo kasoo tallaabay dalalka jaarka ee xuduudda la leh deegaanka Soomaalida. Jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa lagu hayaa karantiilka in ka badan 1600 oo qof, halka barxuduudeedka Dawanlena ay ku sugan yihiin 300 oo karantiil ah, halka 300 kalena loo gudbiyey deegaamadooda. Barxuduudeedka Mooyaale iyo kadinka dhinaca bari ee Wardheer, gobolka Doolo, ayaa waxaa lagu kala hayaa 60 iyo 50 qof sida ay u kala horeeyaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad loogu ammaanayaa sida ay u xakamaysay in dadka karantiilka ku jira ayna u ogolaan inay dalka soo galaan oo ay sii dhex maraan, balse tirada maalin walba isa soo taraysa ayaa walaac ku haysa mas'uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo aad uga cabanaya in ka deegaan ahaan cadaadis dheeraad ah ay ku tahay inay la tacaalaan qulqulka iyagoo heer deegaana. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulamo ay la yeesheen maamulka deegaanka iyo kulamada dowladda dhexe dalka uga socda Addis Ababa. Cadaani wuxuu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah deegaanka inay si degdeg ah ku joojiyaan dagaalada sokeeye ee dhex maraya beelaha walaalaha ee wadadega, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda, shacabka, culimmada iyo dhammaan bulshada deegaanku in ay u gurmadaan walaalaha uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle, isla markaana la gaaraan gurmad degdega. Xaaladda corona ee deegaanka iyo dalkuba ayuu ka hadlay Cadaani, wuxuuna ku baraarujiyey qeybaha kala duwan bulshada inay u hoggaansamaan amrada hay'adaha caafimaadka ay jeedinayaan. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa u digay xisbiyada mucaaradka ee dabada ka riixaya qaabab aan dastuuri ahayn inay ku helaan awoodda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay dowladdu qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka ka hor imaanaya. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed oo xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay warbaahinta dalka Itoobiya shacabka fariin uga tabiyey, wuxuu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan damac la'aantooda xaaladda cakiran ee ka dhalatay cudurka faafa ee coronaviruska si ay ula wareegaan awoodda, islamarkaana ay khatar ku yihiin xasiloonida qaranka.
Codsiga nidaamka dimuqraadiga ahi ee ka qaybgalka ayaa ka mid ah xaqa ay leeyihiin bulshada, islamarkaana ah himilooyinka soo ifbaxaya ee taariikhda casriga ee Itoobiya, ayuu yidhi, isagoo raaciyay in doorashada qaran ee soo socota ay astaan muhiima u tahay wax ka qabashada rabitaanka iyo xuquuqda shacabka. Riyooyinka muddada dheer la sugayay waa mid miro dhal ah, laakiin wuxuu yidhi dhalinyaradu ma aha inay u dhintaan, hooyooyinka waa inaysan ooyin oo guryahooda laga gubin keliya si ay siyaasiyiintu xukunka u helaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed si kastaba ahaatee wuxuu ka digay in xisbiyada mucaaradka ee ololeynaya ay ku tallaabo qaadaan iskudayga aan sharciga waafaqsaneyn si ay xukunka u qaataan iyada oo ay jirto musiibada cudurka dilaaga ee coronavirus. Cudurka dunida ka dilaacay COVID-19 ayaa ku qasbay guddiga doorashada Itoobiya inuu dib u dhigo doorashada guud ee aadka loo filayay in la qabto 29-ka bisha Agost 2020-ka. Baarlamaanka dalkana uu ku ansixiyey go'aankaasi Talaadadii lasoo dhaafay cod aqlabiyad leh. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya kadib markii xisbiga deegaanka Tigreega ka arrimiya ee TPLF ay maalin ka hor ku dhawaaqday in ay deegaan ahaan ay qabsanayaan doorashada iyaga u gaar ah oo dalka Itoobiya intiisa kale aan la socon. Guddiga fulinta xisbiga TPLF oo shir 3 maalmood uga socday magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega kusoo gabagaboobay ayaa soo saaray amar ay maamulka deegaanku ku amrayaan in la gudagalo diyaargarowga iyo qabanqaabada uu deegaanku doorashadiisa ku qabsan lahaa. Hadalka ka soo yeeray deegaanka Tigreega ayaa noqday mid aan horay looga baran dalka Itoobiya tani iyo markii uu ka hirgalay nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku salaysan. Go'aanka xisbiga TPLF ee doorashada ku aadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga TPLF ahna madaxweynaha deegaanka Tigreega, Dr. Debretsion. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya, Burtukan, oo warbaahinta dalkaasi la hadashay ayaa dhankeeda sheegtay hadal ka soo yeeray deegaanka Tigreega inuu layaab ku noqday uuna yahay mid sharci darro ah. Masaajidyada ku yaala Jarmalka ayaa dib loogu furi doonaa albaabada si ay ugu cibaadaystaan dadka Muslimiinta. Arrintan ayaa imaanaysa kadib go'aan ka soo baxay dowladda oo lagu fududeynaya xanibaada Jarmalka lagu soo rogay kadib fayraska corona. Masaajida ku yaal dalkaasi ayaa si tartiib tartiib ah dib loogu furi doonaa iyadoo la raacayo tilmaamaha ay soo saareen golaha isutagga xiriirka Muslimiinta ee Jarmalka. Yacquub Ayar, madaxa ururka masjidka Sehitlik, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ula midoobo bulshada Muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Berlin. Waxaan martida masaajidka u sheegaynaa inay ka soo geli karaan hal albaab oo keliya. Qof kasta wuxuu soo xiranayaa maaskaro, sidoo kale gacmaha waxaa lagu mayrayaa saabuun. Qof kasta oo masaajidka imaanayana waa la diiwaangelin, ayuu Yacquub Ayar u sheegay wakaaladda Anadolu. Dadka da'doodu ka weyn tahay 65 sano ayaa weli lagu talinayaa in aysan dadka soo dhexgelin ee ay guryahooda ku sugnaadaan. Muslimiinta ku nool dalal badan oo caalamka ayaa sanadkani wajahaya culays weyn kadib markii la xiray masaajida iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Waxaa la diiday in ay isu imaan karaan dad ka badan 10 qof. Masaajida qaarkood ayaa fursad u helay in aadaanka salaada loo adeegsado sameecado laga maqlayo bannaanka masaajida ku yaala Maraykanka iyo Kanada si dadka guryaha ku sugan loo ogeysiiyo xilliga salaada. Muddada uu socdo cudurka safmareenka ee virus corona sanadka koowaad ilaa waxaa qaaradda Afrika ugu dhiman kara 190,000 oo qof. Sidaas waxaa sheegtay Hay'adda Caafimaadka Dunida ee WHO. Haddii aan dadka la badbaadin oo aysan helin habab ay ku kala fogaan karaan iyo adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin, khatartani waa mid sii jiraysa, ayay tiri Matshidiso, madaxa WHO ee Afrika. WHO ayaa baaritaan ku samaysay sida Afrika ay ula tacaali karto aafada corona. Waxay si dhow u eegeen 47 waddan, waxayna soo saareen qiyaastii waxa dhici kara haddii fayraska aan la xakamayn. 29 ilaa 44 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasay inuu cudurka fayraska corona ee qaaradda Afrika ku dhacayo sanadka ugu horeeya. Kuwaas ayaa la saadaalinayaa in 190,000 oo qof ay u dhiman karaan cudurka COVID-19 marka loo eego qiyaasaha soo baxaya.
Afrika dadka ku nool waxay u badan yihiin dhalinyaro, sida WHO sheegtay, marka loo barbardhigo dalalka kale ee cudurkan aafeeyey. Fiditaanka cudurka ayaa qaaradda Afrika uga socda si tartiib ah, waxaana WHO sheegaysaa inay dhici karto in cudurka COVID-19 uu Afrika ku nagaado sanado badan, si tartiib tartiib ahna dad badan ugu laayo. Dad